Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada Banaadiriga ayaa shaaciyay magacyada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee soo xulaya ergada dooranaysa shan kursi ee xildhibaanada baarlamaanka ee Golaha Shacabka ee 11aad. Qoraal ay soo saareen guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in iyada oo la fulinayo habraacyadii doorashada ay ku heshiiyeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran, lana xaqiijinayo daahfurnaanta doorashada, ay soo gudbinayaan liiska odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada rayidka. Doorashada xildhibaanada shanta kursi ee beelaha Banaadirigu ay ku leeyihiin Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa la filayaa inay dhacdo 21-ka bishan, islamarkaana doorashadaasi ay ka dhaceyso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiga doorashada Banaadiriga ayaana maalinta berita ah oo Axad ah bilaabaya qabanqaabada ergada wax dooranaysa iyo weliba diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa shanta kursi ee Golaha Shacabka, kuwaas oo maalmo ka hor guddigu ay soo saareen.